Waxay tidhahdaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa qadka ila jooga. Sheekh Qaasim, meesha feeraa ka dhacay maantay. Xamse Cabdi Barre ishaa guduudan, waxaa weeye Lafta Gareen tii dheerayd buu dhigay. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa joogta. Sheekh Qaasim, soo dhawow.
Aadano, waa ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Mayga iyo maxaa tiriga ku hadla. Waxaa iga yaabiyey Lafta Gareen baa maanta Xamza ku qasbaya xisbi inuu xoog ku qaato. Taa baa iga yaabisay runtii, waa wax loola yaabo. Xamza Cabdibare hadda inta ka horna khiyaanuu noola rabay, khiyaanadii Ilaahay walaalkiisuu ku bedelay. Intaan Axmed Madoobe dhibaataan lagula dhicin. Waad ogtahay Xamza Cabdibare ninkan la yidhaha Lafta Gareenoo go'aan gaaray, waa tii asiga loo diray, waa tii asiga tagay, waa tii mahmaahdii dheereed oo la dhihi jiray.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ii raalli noqo, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraan siinayaa 5 daqiiqo aan kugu soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waay, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar baa hadda stuudiyaha qadka ku jira, kumanaan ay daawanayso. Xildhibaan, mana maqlaysaa? Xildhibaanka ma arkaysa qadka ku jiraa? Dhegaystayaal, Sheekh Qaasim xumaan ugama ayna dejin, laakiin xildhibaanka maadaama xildhibaan qaranka Soomaaliyeed xasaanad soo qaaday uu yahay, waxaan rabnaa Idriis Cabdi Dhakhtar inaan aad u dhagaysano. Ma arkayse bahasha meel kulul bay maraysaa. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaan soo qabanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, kadibna Sheekh Qaasim waan idinku soo celin doonaa biidni Illaahi baari. Xaajada meel culus bay maraysaa. Xildhibaanka hadduu joogo kolley hadda ma arkaysa waa ku celinay, hadduu ina soo wacay. Waxaan rabnaa ma arkaysa masiirka meesha uu taagan yahay inuu erey iyo laba uu ka yidhaahdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheekada way kululaatay, waxay taagan tahay yaa maali jirayey ayay joogtaa, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey ayay joogtaa. Lafta Gareen iyo Xamse ayaa isfeeray maantay. Waxaa weeye Digil aw Mirifle addooma noo noqda iyo waa edab darantihiin ayaa ka dhacday meesha. Xildhibaan, soo dhawow, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar.
Isbitaalan ku jiraa, ma isbitaalkan ku jiraa wax yar
Waaye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii in uu mashquul yahay, balse laakiin waa uuna soo wacay. Waxaanu doonaynay in ma arkaysa macnihii aan jaanis siino, laakiin wuxuu sheegay inuu cisbitaal ku jiro, awl uu ku jiro, balse laakiin macnihii markaa uuna soo wacayna uu doonayo inuu ka warramo stuudiyaha. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xildhibaankana dib aan ugu noqon doona, ma dhaafi doonno, ama codkiisa aan keenno ama isagii aan keenno biidni Illaahi baari. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan dib ugu soo celinay stuudiyaha. Sheekh Qaasim, ma nala joogtaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma nala joogtaa weeye su-aasha. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen arrinta waxaa weeye Digil iyo Mirifle meel culus buu ka istaagay baad moodaa. Sheekada meel dheer bay ka degatay runtii, sidii la moodaya ma ahan. Waa la isfeeray. Xamse Cabdi Barre ishiisaa guduudan, isagaana gardarada lahaa. Waxaa weeye ma arkayse Lafta Gareen buu damcay inuu ma arkayse macnihii isha far ka geliyo Lafta Gareen. Isaguna haddee nin waxaasi loo bilaabo ma ahan. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, deegaanadan aniga ayaa matalaya, ummadaasi baaxadda weyn leh oo ma arkayse aan la dafari karin, ma arkayse aday kuu taallaa. Xasanow, soo tasho, ama Daarood baan wax ku darsanaynaa ama Digil aw Mirifle ayaan wax ku darsanaynaa, labadaasi midkood. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa joogtaa stuudiyaha, soo dhawow.
Aadanow, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Idriisna kolley waa salaamayaa. Halkudhegiisa maantay taagan tahay uu dhihi jiray maxay ahayd? Unina mafadaana iyoona manafadaayaan, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Saas weeye hadalkaa, xaqiiqada taasay ahayd. Unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Niyahow, ninkaa Xamsaan rabaa inaan dib ugu noqdo khiyaanadiisii Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhig.
Ninkan asoo ra-iisul wasaare dalka yahay, asiga iyo waad ogeed waxaa israacay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxaana weliba aniga aan u maleeyey aragtadayda Sambaloolshe inuu Lafta Gareen dilo, kadibna uu yidhaahdo ninkan khiyaano qaranaa loo dilay. Waad ogtahay Digil iyo Mirifle maanta haddii madaxweynahooda la dilo iyo hogaamiyahooda la dilo waxay qabsanayaan ma jirto. Hadday wax qaban lahaayeen, ninka la yidhaahdo muxuu ah Robow ayay soo daysan lahaayeen. Digil iyo Mirifle tilaab lama qaadi karay dhihi kareen, xildhibaanadoo dhan bay baarlamaanka ka soo bixi kareen. Digil iyo Mirifluhu Waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo brainwash ama wax la yidhaahdo maxay ahayd wax la yidhahdo maskaxda in laga dhaqay oo ay kala qaybsan yihiin. Qaar la yidhi Hawiyaad u dhalateen, qaar la yidhi Daaroodaad u dhalateen, qaarba meel loo sheegay ay rumeeyeen. Taas waxaa ka daran way rumeeyeen. Kadibna waxay noqdeen dad dadkoodaba u arka dad kale. Marka Xamza markuu yimid Muqdisho, ku talagalka waxay ahayd ninkan Sambalooshe inuu dhaafiyo nolosha. Haddana tii wuu iska soo eriyey, wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkan, ilan sirdoon fiican buu qabaa madaxweynuhu. Waxaa dhacday ninkan dilkiisa waxaa ku habboon baa la yidhi Muqdisho hala keeno. Muqdisho haddii la keeno, ma asagaa anagaa asaga miyaana na xukumi kara? Meeshuu rabaan u dhacaynaa. Waa tii Generaal Shub loo diray, waa tii la keenay. Janankan wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan lagu taaban, qur'aan baan aqrisanaynaa. Laakiin hadalka waxaa xushmadda mudan, Xamse Cabdibarre dhibaatada dowladda ku qabna dhanaa loo soo sheegay. Wuxuu nooga jawaabayba intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo imaan Baydhabo dhexdeeda, wuxuu kaga jawaabay mahmahdii madaxweynaha uu dhahayay walaalkayga kud baa dilay aabahayga, anigana hadda kadib wax noola sheekaynayo ama Digil iyo Mirifle la duufsanayo ma jirto. Ninkii maxaatiriga ahaa oo sheekadii madaxweynaha aabahayga kud baa u dhintay, annagana waxaan leenahay buri aabbeena kudaa u dhintay, wax layskaga sheekaynayo iyo dowladnimo iyo beenbeen ma jirtuu yidhi. Xamse Cabdibarre meeshii la rabay fariintii loo soo diray intuu soo dhiibo Xasan uu soo sheego, ma sheegine, asaaba ka jawaab. Wuxuu yidhi waddadaasaa laydin marsiinaya. Maxaa tiina sow kuwii adeerkayga u leen jiray Usbi Tusbax sheekhooda la dilay Sheekh Aways sow ma tiidiin? Taa buu ku yidhi. Xasanna uma sheegin, ergina uma noqon. Taa macnaheeda waxa weeyaan Xamse Cabdibarre cadownimada ay ku jirto Koonfur Galbeed inuu ka ergeeye la rabay, inuu ka hadlo dhibaatadooda la rabay. Ilan dhibaatadaas waxay ka mid ahayd madaxa ay furan in la bedelo oo ma matelo dowladda Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow la bedelo oo ma matelo Koonfur Galbeed.
Weliba aan kuugu dare weliba aan kuugu dare ra'iisul wasaarihii labaad ee hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Dhaay iyo Xasan iyo Xamse iyo Lafta Gareen waa dab iyo benziin. Ninka Dhaay ma arkaysa macnihii hoosta gashaday waa Xamse Cabdi Barre inuu ku dilo Lafta Gareen Digil iyo Miriflaannimo ahaan. Jibriil ninka macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka dhigtay waa Xamse. Wasiirka gaashaandhigga Lafta Gareen soo qoraa la yidhi, macnihii intaan la bedelin magacii uu soo qoray waa laga booday. Intaasoo dhan Xamse Cabdi Barraa ka shaqaynaya.
Ninkan waaba cadow aabbihiisii aboogihiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo dadka layn jiray. Fikradaasay ku jirtaa Raxweyn anagaa layna, Raxweyn anagaa qabsan jirnay, Raxwe wixiyaa ka dhaadhacsan. Dowladnimo uma imaanayo, dowladnimona nooma aqoonsada, dad jirana nooma yaqaan. Marka Xamse Cabdi Barre ninka la leeyahay oo magaciisana la yidhaahdo maxay ahayd la jirow, ilan Lehelow iyo la jirow way kala fala badan yihiin. Lehelow ninka la yidhaahdo oo muxuu ah Rooble, Lehelow wax kastuu noqon karaa, waa nin fiicanuu noqon karaa, nin lasoo helay waa. Laakiin la jirow, la jira waxba ma aha. La jira waxaa la yidhahdaa ninka lo'da raaca iyo geeli ariga asiga lahayn oo caanaha hataa aan soo lisan karin, oo la leeyahay waryaa maanta hashaan caana male, maxaa ku dhacay, meel fiican ma geynin miya? La jiraa la yidhaha, qoosaar baa la yidhaha afka Soomaaliga, qoosaar. Ninka qoosaarka Xasan u ah oo dadkiisa Daaroodka wax u qaban karin, oo xataa hadda Qaatimi isteed khiyaane iyo rabshi darteeda iyo Puntland si loo burburin lahaa u magacaabay, oo Qaatim hadda ciidan ma haysato, saldhig ma haysato, Somaliland lagalama hadlin, saldhig deg deg laguma samayn, beri hadduu kusoo duulo Ciro cid difaacaysa male. Khiyaano darteedu hataa Qaatimo maanta u magacaabay, daacad kama aha. Marka ninka noocaana inuu maaragtay anaga na qasbo, xisbi ma samaysan kartiin oo Raxaweyn iska leh, waa inaad xisbiyaha xisbigan Hawiyaha ku biirtaan, waa imaa Hawiyaha noqonaysaan, waa imaa Daarood baa noqonaysaan. Waa edebdaro aad u weyn weeye, waa edebdaro edebdaro lagu daray waay, oo weliba shan edebdaro laysku daray wey. Marka anigu waxaa aaminsanahayba maahmaha baa jirta aboobiyaasheena sheegeen Oo weliba gaar ahaan Geeda Baabow markii la dilaayey ama Geeda Shaambow, mahmaha Raxweyntoo dhan wada taqaanaa jirta. Mahmaadaas waxaa la yidhaah: kumada kiilijara wana koojara. Nin Raxweyn aqoon ma jirto ah baa lagu daraa. Geeda Shaambow may erey, geeda may erey he ah markii falaarta lagu dhuftay, kumada kiilijara wana koojara. Reerka kumadaha la yidhaahda marka oo hadda Kismaayo haysta oo Axmed sheegta oo maje habarge maxay ahayd ogaadeenka asaa kala baxa Kablalax hebel, sida kuwa kumadaha la yidhaahdo oo Xamse Cabdibare ka dhashay oo Axmed Madoobe ka dhashay, kiilijara wana koojara xaqiiqa wey. Danay ayagaa keenay, danayaa dhisay ayagoo waxba haysan. Kismaayo Puntlandaa geysay. Maanta Puntland way ka soo jeesteenoo way cadaabeenoo waxay ku leeyiin ibliis baa ku nool, waan cadaabnay, maba baaba'ayso. Maxamed Siyaad Barre asaa soo dejiyey koonfurta kumadahan, asigay keenay. Mareexaan maanta way cadaaboyaan. Mareexaan dhibaataday ku hayaan adduunyo Ilaahay laguma hayo, hataa China laguma hayo. Muslimiinta China waa kumadahaas. Sayid Maxamed Cabdulxasan nimanka lugooy waa ayaga. Maxamed Siyaad Barre ayagaa lugooy. Hadda Xasan
Aad iyo aad.
Lugooy, anagaa kula jirna. Haa, waa niman habaaran wey.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiye marka waktigaan ka koobaynaa, Xasan Lafta Gareen barta uu degay ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay inuu dhaho meeshan Daarood iyo Dir ma joogaane iyo Danwadaag, Hawiyow, Digil aw Mirifle 50-50 aan u kala qaadanno, awoodda xisbiga guddoomiyahan annaga waa inaan qaadanaa? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Wuu ku saxan yahay sideedaba. Ha hadalkayga wuxuu ahaa oo ulajeedadiisa dhibaatadii oo Xamse maleegay, Lafta Garan loo maleegay, Ilaahay Axmed buu ku rogay oo maanta Axmedaa ku dhacday, Axmedaa weerar lagu qaaday, Axmedaa maaragtay Ilaahay soo saaray. Wa kafallaahu lmu'miniina alqitaala. Oo Xamse wuxuu la rabay Lafta Gareen, Ilaahay wuxuu ku riday Axmed. Taa wey. Lafta Gareen maanta sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: idaa axabba Allaahu qowmun abtalaahu. Ilaahay dad markuu jeclaado wuu imtixaamaa oo dhibaato iyo balaayaa lagu ridaa. Ilaahay Raxweyn waa imtixaamay. Ilaahay dad jecel weeyaan, waa la imtixaamay. Abaaro, dawlad aan ka qayb qaadanayn, dadkoo la dilaayo, ayaga la dilaayo, dhibaato kasta ayaga loo horseedayo. Horta Raxweyn waa dad Ilaahay jecel yahay. Ogow weligaa aadanow, nin la dhibaatayna hadda dadka dhahayaan looma ooyaa nala dhahay, looma aaraa nala dhahay, sheegow waa la dilay. Ilaahay wuxuu leeyay dadkaasaan dhulka u dhiibaynaa. Oo Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwa la laciibsanaayey, jenaraalkoodii ciijida lagu dilaayey, ilmahoodii jidka lagu dilaayey. Cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma, in ayaga u dhiibno imaamnimada, wanajcalahum alwaarihiin, in ayaga dhaxlaan. Ilaahay tiisaa socota. Raxweyn inay dalkan dhaxalayso shaki kuma jiro. Jareer Weyne inuu dalkan dhaxlaayo shaki kuma jiro. Labadan reer waayo labada reer dowladnimada lagu ciilay, shaar dowladood loo soo gashtay, caasimadooda maanta la haysto iyo degaanadooda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagu haysto waa Raxweyn iyo Jareer Weyne. Waay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraaladooda xabsiyada lagu dilo, jenaraaladooda isbitaalada lagu dilo waa ayaga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Wanuriidu an namunna, waxaan rabnaa anigana inaan galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwa dhulka lagu laciibsaday oo waxba laga soo qaadayn, wanajcalahum a'ima. Marka adiga Ilaahay la dagaalan waxba Ilaahu nimanka aniga laangaab ka dhignay waxba kama dhigi karta adiga dheh marka.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Lafta Gareen inuu yidhahdo marka 50% haddii aynan qaadanaynin, ma arkayse, Daaroodaan wax ku darsanayna, annagu waa lugtaan furnay, Xasan oo meesha fadhiya inuu yidhaahdo, taasi sideed u aragtaa adiga, annagoo soo kokoobayna?
Ha, waxaan u arkaa annaga Xasan daraad markuu dhahayay xisbiyadan badan waa xirxiraynaa, xisbiyo badan ma rabno, khiyaanadii Digil iyo Mirifle lagu qiyaameeyey ahayd 60kii, annagaa ugu xisbiye badneen, 80 xisbi Raxweyn baa jiray. Raxweyn xisbiga ugu weyn baa markay lahayd xisbiga markii oo SYL lagu soo koobayey, khiyaanada ugu weyn waxay ahayd Raxweyn in xisbiga laga saaro. Ninkii Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray iyo ninkii maaragtay Sheekh Aadan Begede iyo kulli markaasay ka baxeen. Xisbiga ugu weynaa oo Sheekh Aadan Begede oo hogaaminayay xisbiga oo Almustaqbal, xisbiga ugu weyn Soomaaliya u ahaa 60kii, waa la baabi'iyey. Xasan fikraddaasuu qaatay, wuxuu leeyahay 60kii xisbiyadii jiray waa la baabi'iyey, midaa laga dhigay, saasaa lagu guulaystay. Xisbiga cariga, xisbiga doorada waa beentis, Raxweena meesha laga saari rabaa. Laba xisbi markuu leeyahay, Daarood xisbe ah iyo Hawiye xisbe ah, in inta lakala raacuu rabaa Xasan. Marka ulajeedada ugu weyn waxay tahay, annagu maxaa noo diidaya xisbi inaan noqonoba? Ilaan annaga waxaan nahay 4.54 baan nahay. Xisbigan inuu Raxweyn yeesho, xisbigan in ayaga hogaamiyaan, hadday nagu soo biiri waayaan, noogu shubi waayaan, ayaga iskugu shubaan, annaga waa xirinaynaa xuduud, maba nala rabo waay inaan madaxweyne noqono. Ayaga way iskugu shubaan, Daarood Hawiye waa doortaa, Hawiye Daarood waa doortaa. Annaga waxayba noqonaysaa qasab in labadoodana doortaan. 60kii ilaa hadda ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare ayagaa noqonay.
Waay, laakiin Lafta Gareen markuu yidhi, ma arkaysa, guddoomiyaha xisbiga, ma arkaysa, waa inaan qaataa, meeshaana Daarood ma fadhiya, Xamse Cabdi Barre jaabkaagu ku jiraa. Xamse inuu farta kusoo fiiqa muxuu ku keenay, ma arkayse, Lafta Gareen?
Waxaa ku keenay Xamse Cabdibare runtuu diidan yahay. Ayaga waxa wuxuu iska dhaadhiciyey Xamse Cabdibare inuu Hawiyena noqdo, Daaroodna noqdo, labadaba uu matelo, oo Hawiye ahaana meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga isku reer noqdaan oo isku fikri noqdaan, Daaroodna matelo, oo Daarood xisaabtiisina asaga uu yidhaahdo anaaba jooga meesha. Meeshan shaqay u baahan tahay, lehelow iyo la jirow way kala yihiin. Dhihi jiray maxay ahayd Rooble lehelow baa la yidhi, lehelow baa waxaa u bixiyey ninka la yidhaahdo mahelow ma ihi igu soo dabafeela wardado wax.
Sheekh Qaasim, laakiin Lafta Gareen hadduu Lafta Gareen ninka keliya Digil oo Mirifle shirka ku jira uu ahaa, hadduu ka soo baxay maanta in lagu dhawaaqay ahayd, Hawiya waxooda maxay u wadan waayeen? Ma iska wataan?
Waa beentood. Hawiye fiiri, Hawiye asiga hadda siyaasad xumaa ku dhacday, oo siyaasadda waxay iska dhaadhiciyeen in labada shabeelooyin la qabto, dabadeedna Banaadir la dhiso, dabadeedna Habargidiroo dhul la'dahayna dhul loo sameeyo, Muqdisho qayb ka yeeshaan. Abgaalkii gadaal waa u dhadhami weyse. Habargidir waxay dhaheen aniga horta caasimadda nagala soo saaro, rata geel ha loo bixiyo. Meeshay u bixiyeen maxay ahayd? Daarusalaam degmad waay. No, waxaa Rata geelaa la yidhaha meeshan, dhulkan idinka ma liidin, dabdamiska idinka ma liidin. Waa meesha uu rabay wasiirka arrimaha gudaha hore uu rabay, kii ku dhashay Muqdisho dabdemiska, ku dhashay Muqdisho Banaadir, ku dhashay Muqdisho xerada Maxamed Siyaad Barre, ku dhashay Muqdisho. Waxaasaa la rabay inay Muqdisho ku yeeshaanay rabeen Habargidir. Waa laga saaray Muqdisho, waa laga xarimay. Hadda waxaa la rabaa labada shabeelooyin in lagu abuuro. Marka wixiina hal sanadaa dhiman, macquul ma aha. Marka waxaan maqlaayay gabadhii Abgaal waxay tiri oo Maha Salaadna aad ugu dhirifay, adigana aad soo qaadan jirtay, ma maxay ahayd shicirkii gabadhii ay dhehaysay, habaar qabaana haysate nahaysadownaho, tii dhehaysay gabadhii oo habaar Soomaalida moogta Digil Miriflaan cajiib waay. Habargidir wuxuu u bixiyey habaaranay, habaaranay. Ayagana waxay dhihi jireen abaal doran. Baydhaba la isla jooga, habaaranay, abaal doran ayaa la isku ahaan jiray, oo waxay leeyihiin Daaroodka anagaa idinka saarnay amal, habaaranay, abaal doran. Marka kelimadda habaaranay kelimad saxay noqotay. Habaar qabaana haysate kiinahen jirownaho.
Oo Ilaahay u baryayaan Muqdishadii waa nagala qabsaday ama Abgaal ayuu ku shicrahay iyo wixii la mid ahba. Alaa itixaal, Xamse Cabdibare Digil iyo Mirifle waxba ulama rabo, warkiisa waa cad yahay. Haddii oo ninka la yidhaha Lafta Gareen iska diidayne, Lafta Gareen fursad Ilaahay siiyey ayuu haystaa oo qaali ah. Maanta fursaddaas yuusan layacin, meeshan wax yar yuusan noogu soo qaadin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenaa loo samaystay oo asaga lagu daga. Hadda waxaa la rabay ra-iisul wasaaraha shirka ku-xigeenka soo fadhiisto, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo.
Laakiin Lafta Gareen wuu diiday, laakiin Lafta Gareen wuu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi jeebka Xasan ku jira in lasoo fariisiiyo.
Waa diiday. Ha, waa la keenay shirka, waa la keenay, kankii ka horeeyuu diiday.
Kanba wuu diiday.
Waxaa la yidhi ninka ra'iisul
Kan hadda in la keenaa la rabay shalay wuu diiday, wuxuu yidhi anaa matalaya bas Digil Mirifle.
Ha, ulajeedada loo sameeyay waxay ahayd labadooda isla fadhiyaan, haddii shirka ka istaago Lafta Gareen ka istaago, la yidhaahdo nin Digil iyo Mirifle oo matela ayaa fadhiya la yidhahdo, sida Saalaxga Isaaqa maaragta oo Isaaqu matela loo dhaho amalaa la raba in laga dhigo oo dad madaxweynahooda jooga dowladda federaal ah in la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaada idin matela. Lafta Gareen wuxuu yahay male, go'aankan waa la socodsiinaya, kadib la yidhahdo ku-xigeen oo dagaal qaad.
Kadibna markaasi Digil iyo Mirifle in madaxa la isu geliyo, ninkan ilaa waa Digile ay keensadeen.
Haa, ulajeedadu waa intaas. Weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose in lagala gorgortamaa la rabaa, oo maalin maalmaha ka mid ah ay yidhaahdaan dooy Shabeelaa nala dhahaa, dooy Shabeele iyo wixii iyo laisku soo dardarsado, la yidhaahdo annaga Digil anaa hogaamiye waana go'nay iyo waxaas dhan ay soo wadaan. Adduunyo badanaa lasoo wadaa. Aakhirkiina waxaa la rabaa in qoorta laisku geliyo dadkan oo Digil iyo Miriflaha ay isdagaalaan, kadibna Shabeellada Hoose Habar Gidir saas ay ku maamusho. Ilaan Digil wax ma maamulo, qori ma qabo, maamulka maxay ahayd xoogaa lagu haystaa, degmadooda xoog lagu haystaa. Marka sidaa la rabaa in lagu rabunaysto. Lafta Gareenna haddaa abaa waa diiday. Waa sheekadii Yaasal Caarafaad, Qudus caasimatu Falastiin, abaa wan abaa shaaa man shaa. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Ha, waan ku dagaalamaynaa biidn illah, maalin maalmaha ka mid ah waan dagaalami doonnaa dadka hoog ku haysta caasimadaas. Weli waxaan ku ballan qaadayaa, Aadanow, way soo qaxayaan, qaxooda hataa dhulka ma soo marayaan, badday marayaan, badda from Baraawe to the Hobyo doon bay ku tagayaan. Marka runtii arrintaasaa dhici doonta, waayo nin dhulkiisa xoog lagu haysanaya ma jirto. Maanta ninka keliya caasimadooda Shabaab aan joogin qabiil xoog ku haysto waa reer Koonfur Galbeed oo shaar dawladeed hugan oo la leeyahay Digilow ma hadli kartaan, Hawiya nahay dhaha, Gardhabana Samaalaa nala dhaha sida Jareertii waagii Caydiid dhihi jira qamiisla Hawiyaa tiin Jareerow, aniga isoo kaba Daarood ila eriya qamiisla Hawiye. Haddana waxaa la leeyahay Digilkiya waxaa la leeyahay Gardhaba Samaalaad ahayden, Gardhaba Samaale dhulkan waa isla leena, Mirifle eelay waxba kuma laha Raxweyn, bal fiir meeshay ku xisaabtamayaan. Marka caqligaas ma shaqaynayo. Annaga caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Aniga saasaan leeyahay, kelimadii Yaasal Caarafaad waa lagu dhammaanaya.
Waay, marka waxaa leedahay Digil aw Mirifle ma arkaysa macnihii lama hoosgeyn kara Hawiye.
Haa, lama hoosgeyn karo, ayaga saasay rabaan shaar dawladeed. Fiiri, laba jenaraal ayaa dhaqdhaqaaqaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa Jenaraal Waafow iyo Jenaraal Sheegow. Jenaraal Waafow markuu Mahad Salaad imaaday qaraxaa loo dila loo diray, ilaa nimankan Shabaab ay ku jiraan. Waxaa laleeyahay kaaleya, gurigay ugu jiraan, sida madfaca loo diyaarsado. Shabaabku way diyaarsan yihiin, guriga Mahad Salaaday fafadhiyaan. Haye, waxaa laleeyahay alyawm mustashhadaa noqonaysa, soo bax, madfac oo kale way soo qaadayaan. Jenaraal Waafow agta laga dhigay, bow, waa lagu qarxay. Jenaraal Waafow qaraxa lagu dilay. Jenaraal Sheegowna hadda xabsigay ku dileen. Marka waxay isdhahoyaanba labada Shabeelle gacanta idinku jirtaa, abaa man abaa shaaa man shaa. Waa habeenkii xala tegay, hal sanaa idin dhiman, kadib meeshaad mari laheedeen idinkaa og.
Waay, Lafta Gareen ma arkaysa macnihi hadda uu kasoo dhex baxay Xamse Cabdi Barena ishiisu way guduudan tahay kadib markii farta uu macnihi ish ka gelin gaaray Lafta Gareen markuu madaxtooyada ka soo baxayey. Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, go'aan soo gaara, Hawiyow. Ma arkayse macnihii ama lugtaan furayna haddaan Digil oo Mirifla nahay, Daarood baan wax ku darsanaynaa 50-50, ama adinka haddaan wax qaybsanayno, ma arkayse macnihi 50-50 oo cad baan qaadanaynaa, laakiin khudbasire ma jirto." Marka ma arkayse maxay kula tahay in go'aan ay soo qaadan doonaan Hawiye?
Hawiya go'aan kale ma qaadanayaan. Ninkan aan dilno waxaan ahayn ma hayaan. Anaa runta kuu sheegay, niman ogol fiirid. Hawiye hadduu wax ogolaan lahaa, waxay la heshiin lahaayeen Daney oo keenay oo magaalada Muqdisho kula burburay, dowladnimadan lasoo dhisay oo wax la qabtay. Ha xumaada ninka hadduu rabo, way la heshiin lahaayeen, Daney la heshiin lahaayeen, 50-50 Daney ka ogolaan lahaayeen. Nimankan Hawiye la yidhaahdo sidoodaba Ilaahay amarkiis ninba wax buu ku fiican yahay. Dowlad qaybsiga Hawiye kuma fiicna. Waxa weeye asiga Hawiye wuxuu ku xun yahay, fiiri ninka adiga hadda aniga tusaale yaraan ku tusiinaya. Haddii manager lagaa dhigo, inaad wax taabatid ma aha, inaad dadka wax u dirtid waayo. Ka waran adoo manager lagaa dhiga, xaaqinka haddaad soo qaadid dhulka xaaqid bilowdid, shaqada ma taqaanid. Macnaheeda asiga ninka aqoon darada ah wuxuu isleeyahay shaqa fiicanaa qabanaysaa adoo manager ahaa dhulka xaaqoysaa. Ma aha, no, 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 waa qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay dhulka xaaqidiisa qofaaba lacag lagu siinoyaba, qofkaasa dhuun goynaysa. Adiga manageraa tahay, xisaab iyo waxaa laga rabaa inaad keentid fikrad, iyo waxaa lagaa rabaa shaqaalaha qaar soo qortid, qaarkii xun aad bedeshid ayaa lagaa rabaa. Laakiin manageraan ahay, dhulka xaaqideed waa haaqa, hilibka waa jarjara, maxay ahayd taasi? Shaqa ma ah, shaqa aqoon shaqa ma ah. Marka Hawiye waxaa ka maqan hadduu madaxtinimada helo min wa ilaa kor iyo hoos anaa raba, dhulka la haaqaayo waa rabaa, ba dayaaradda shaah la shushubayo waa rabaa. Inaad ka kaaftoontaa lagaa rabaa oo shaqada dayaaradda haddii la qoraayo shaah shushubidda aamin hala saaro. Shaah shushubidda waxaa la rabaa baarlamaanka in shaah lagu iibiyo, nuurtaha la siiyo. Maxay ahayd xafiiska in la haaqaa la rabaa, Cumar wiilkayga ha lagu qoro. No, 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 sax ma aha. Marka asiga ma ogolaanayo. Waxa waaye dhibaatada haysata, waxba iskuma ogola hataa ayaga. Ala Mahdi iyo Caydiid meeqa bilooday dagaalamayeen? Ma wax maxay isku dagaalayeen? Waxay isku dagaalayeen Ala Mahdi madaxweyne laga dhigay, kuwa kale waxay leeyihin ma noqonayso. 4 bilood dhibaatada hadda Soomaaliya haysata dagaalka Cali Mahdi iyo Caydiidaa ka bilowday. Low Muqdisho dhisnaan lahayd, dagaal ka dhici lahayn, maanta Soomaaliya dagaal kama dhici lahayn, mar horaa la israaci lahay. Waayo Umulqura baa la yidhahdaa Muqdisho, waa hooyada dalka. Waxaa kalaa la yidhaha af Englishka waxaa lagu yidhaahdaa af Englishka waxaa lagu yidhaahdaa, maxay ahayd caasimadda waxaa lagu yidhaahdaa afka Englishka waxaa lagu yidhahdaa Maxay ahayd capital city.
Capital city.
Waa runta, capital city. Capital citygi ma fahansanaba dad capital city aan fahansanayn. Adiga dowladnimo intay ma noqon karaan. Capital city, who is capital city? Maxay tahay? Intaan la car fahansa Hawiye capital city of country. Adduunka dhan hadda waxaa laleeyahy, what is capital city of Somali? Magadisho ayaa la leeyahay. Ayan waxay ka leeyihin unukaa iskale, unukaa iskale. War maxay tahay unukaa iskale? Maxay tahay? Marka meeshan wanaag kama soo socdo. Reer hadda waxay isku dayoyaan doorashada Muqdisho lagu qabanayo nin Abgaal ahaynba inaan vote laga ogolaan, warqad la siin. Habar Gidirtiyaa la eriyey, dhalasho looma ogola. Raxweyn hadda waa la raadinayaa. Waxay isku dayi rabaan in doorasho iyo aqalka maxay ahayd golaha guurtada la dhiso, golaha deegaanka la dhiso, ninaan Abgaal ahaynna uusan waxba ka noqon Muqdisho. Waana waxaa lagu leeyahy capital city of Somalia. Aqligan marka aniga ma ogi aqligan dadka ku jiro inay dowladnimo xanan karaan. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa, Aadanow, guusha gaarideeda dhib ma leh, xanishadeedaa daran. Maanta nimankan Hawiye waxay soo ordaanba 91-dii loo noqonaa iyo adduunyo iyo Ikraan la dilay iyo maxay ahayd Qalbi Dhagaxow isdhiib iyo si aan dowladdan u ridni iyo Sambaloolshow waxaa imaanaya gobolada dhexaa imaanaya, isii qaba iyo garbaa iga xer i dhiib iyo dowladnimadii way rideen. Guulay ku gaareen, ka soo qaad, guulay ku gaareen. Laakiin xanashadii aawo? Inay xantaan oo ay dhahaan waxaas waan kusoo gaarnay kursiga, maca salaama, dowladnima loo baahanya ma dhihine. Unukaa iskale weli ayagoo dowlad eh hataa unukaa iskale no, ma shaqayn, no more, unukaa iskale no more.
Waay.
Ma shaqayn.
Ugu dambayntii, Lafta Gareen isagoo la xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, war meeshaan Hawiye Digil Mirifle fadhiya 50-50.